Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka maanta daawan doontaana waxaa ka mid ah kadib Gurceel, madaxweyne Qoorqoor oo lagu baaqay inuu weeraro deegaano kale, Farmaajo oo lagu dhaliilay inuu ka aamusay colaada Gurceel, muxuu Qoorqoor faray ciidankii uu ku booqday xero military, muran hareeyay laba ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee reer Waqooyi kadib tallaabo uu qaaday Mahdi Guuleed, wararkii ugu dambeeyay dagaalka kursiga isku hayaan Xaafi Cabdi Qeybdiid. Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii guuraysa uu kusoo gaaro janaalka Gunta Wararka, daawada waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkana share gareyso, like gareyso, sidoo kale asxaabtaada la wadaagto. Hagaag, kadib Gurceel, madaxweyne Qoorqoor ayaa loogu baaqay inuu weeraro deegaano kale. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa waxa uu madaxweynaha Galmudug ugu baaqay inuu weerar ku qaado deegaanka Wasiili, deegaanada u dhow dhow. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in deegaanadaas ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan kooxaha Al-Shabaab si ay ugu qabsadaan deegaano kale oo horleh una dhibaateeyaan shacabka. Odawaayi madaxweyne Qoorqoor waxaa loogu fadhiyaa xooggii xoolihii abaabulkii ciidan ay ku bixiyeen Gurceel inay Wasiil ugu difaacaan argagixisada, oo ah haddii Galmudug maslaxadeeda iyo xasiloonadeeda laga shaqaynaya, ayuu ku yidhi Fiqi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnabaan laga aqbali doonin in la yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor bulshada ku nool Wasiil iyo agaarkeeda iska difaaca argagixisada. Shacabka Galmudug waxay sugayaan tallaabada uu arrintani ka qaado Qoorqoor, oo laba mid u noqon doonta: inuu ka dhabeeyo isdifaaca iyo inuu gurmad ciidan bixiyo oo isaga difaaco argagixisada. Xildhibaan Fiqi ayaa kala hore madaxweynaha Galmudug ku dhaliilay in awood ciidan loogu baahnaa inuu ku dagaalamo Al-Shabaab uu la aaday ururka Ahlusunna oo iyaga markii dambe isaga baxay Gurceel. Taasi waxay keentay in dhaliilo xoogani loo muujiyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa waxa uu kormeer ku tegay xeryaha military ay ku sugan yihiin degmadaas ciidamada oo maalmihii lasoo dhaafay martigelisay dagaalo qaraar. Madaxweynaha ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada ayaa halkaas ka jeediyay kelmado isugu jira dhiirigelin iyo bogaadeen, waxaana ciidamada qalabka sida uu ku ammaanay sida agarla-aantii waajibaadkooda gudanayaan. Ciidamada ku sugan Gurceel oo u badan Gorgor iyo qaybta 21aad ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahay dagaal culus oo khasaaro badani uu kasoo gaaray, waxaana badankood laga soo qaaday Muqdisho kadib markii si fudud ay magaalada Gurceel gacanta ugu gashay Ahlusunna. Saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, taliyayaasha guutooyinka qaybtaasi, saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa madaxweyne Qoorqoor ku behelinayay kormeerka. Sidoo kale waxaa inta badan xubnaha golaha wasiirada Galmudug, xildhibaano heer federaal oo Mahad Salaad uu ku jiro iyo maamulka degmada Gurceel qeyb ay ka ahaayeen kormeerka ciidamada ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Odayaasha dhaqanka magaalada Gurceel ayaa shalay iyo maanta ciidamada ku wareejiyay geli raashin, taas oo dhiirigelinay dad badan ay u arkaan. Dhinaca kalena Farmaajo waxaa lagu dhaliilay inuu ka aamusay colaadda Gurceel. Madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday waxaa xushmad darro u muujiyey shacabkii dhibka uu kasoo gaaray dagaaladii Gurceel, siduu shaaca ka dhigay sarkaal ka tirsanaa hay'adda sirdoonka qaranka. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo qoraal ku daawacay ciwaankiisa shaqsiga ee Facebook ayaa hoosta ka xariiqay in Farmaajo uu farayo dooda dhulboobka si uu indhaha shacabka ugu leexiyo xasuuqa ka dhacay magaaladaas. Sida laga soo xigtay jenaraalka, ku dhowaad 100 qof ayaa ku nafwaayay dagaaladii Gurceel, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 200 oo qof oo labada dhinaca. Maalin walba Farmaajo wuxuu kusoo celceliyaa musuqa dhulboobka ayaa la dagaalamaa, welina wax laga qabta ma jirto, ayuu jenaraal ku daawacay. Waxa uu ku daray waxaase maanta ayaan daraayn iyadoo 180 ay dhimashadu dagaalkii Gurceel kor u dhaaftay, saraakiil badani ku dhimatay, shacabkii qaxay dhulkii uu ka hadlayo. Waxaan maqli jiray markii geela loo heeso ayuu gorayo u heesa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla ka saaray liiska hay'adda sirdoonka qaranka. Jananka ayaa kusoo xiray hadalkiisa: waa sheeko mashquulin ah wuxuu Farmaajo meelaha kusoo qoray, waa ixtiraam, waa qorshe dhibka shacabka soo gaatay indhaha loogu duwayo. Soomaaliya inta badan waxaa aada ugu soo bata dhulboobka mar walbo ay soo dhawaato doorashada, waxaana tallaabooyinka noocaasa ku kacaya mas-uuliyiinta xilgaarsiinta ee dowladda oo dhaqaale ahaan doonaya in mar kale lala doorasho ay ku galaan. Sidaa daraaddeed waxa ay badanaa qaataan lacagaha si ay markaas ugu noqoto waddo ay ku galaan siyaasadda, sidoo kalena ay ku koraan maslaxyada ugu sareysa ee doorashooyinka. Dhanka kalena xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlayay xiisada udhexeysa dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna ayaa beeniyey in wadahadlo ay u socdaan Galmudug iyo hogaanka Ahlusunna, isagoo ka sheekeeyay qaabkii ciidamada Sheekh Shaakir ugu baxeen Gurceel. Mahad Salaad ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu ciidankiisa ugu dhuntay dagaalkii Gurceel kadib markii xaaladdu ay ku adkaatay, waxaana sharaxad uu ka bixiyey qaabkii ugu baxay Gurceel iyadoo ay ka dhex dagaalamayaan ciidamadiisa.
Markii dagaalku xoogaysta ayuu Sheekh Shaakir wacay culimo ku sugan Gaalkacyo. Nimankaasna way soo waceen xildhibaano iyo senataro aan anigu ku jiro, waxayna naga codsadeen in wadaadkii ciidankiisa waddo ay ku baxaan la siiyo. 3 saacadood ayaa loo qabtay, keligiis ayuu baxay, ciidankiisana dagaal ayuu gala yidhi, ayuu yidhi Mahad Salaad. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in Sheekh Shaakir uu ku sugnaa deegaanka Huurshe maalmihii dagaalka adag ee Gurceel ku wajahayeen ciidamadii uu kasoo aruuriyay deegaanada miyiga. Siduu sheegay, haddii jihaad meesha yaallo muu yimaado isagoo ku dhinto markuu wiilasha iska laynaya, ayuu yidhi Mahad Salaad oo hadalkani ka jeediyay kulan ka dhacay gudaha magaalada Gurceel. Sidoo kale waxa uu sheegay in Sheekh Shaakir uu ka been sheegay maamulka Galmudug oo aysan jirin cid wada hadal la gashay ama la hadli doonta. Beenta uu ninkaas ka hadlayo qof bini aadan ah ma qiyaasi karo. Wuxuu sheegay in wadahadal ugu baxa Gurceel, laakiin niman odayaal oo isxiqaama ayaa ciidanku meesha ugu dhuunta ka bixiyey si loogu badbaadiyo. Markii ay gaareen Buhul ayuu ka baxay hawdka, waxaana ugu sheekeeyey in wadahadal ay la galeen maamulka, wax ka jiran ma lahan oo cid la hadasha ma jirto, ayuu hadalkiisa kusoo daray Mahad Maxamed Salaad. Magaalada Gurceel waxaa ka dhacay dagaallo xoogan kaasoo maalmihii lasoo dhaafay dhex maraya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, madaxa siyaasadda ee xogaga Ahlusunna Waljamaaca ee dhibaan ku dagaalama Galmudug ayaa shaaca ka qaaday tallaabada xigta oo ay qorsheynayaan kadib dagaalkii Gurceel. Cabdisalaam Aadan Xuseen ayaa sheegay in qorshahoodu uu ahaan doono sidii hore u ahan jiray. Ahlusunna Waljamaaca taladeedu way iska caddahay, hore ayayna u beeniyeen culimadii hogaankaba, ayuu yidhi. Ahlusunna taladeedu waa in fikirka ay ku shaqeynayaan iyo qaabka ay u shaqeynayaan oo ahayd in cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan dadkooda iyo shacabkoodana ay u hiiliyaan markastoo ay ugu baahdaan, ayuu yidhi madaxa siyaasadda ee Ahlusunna. Aroornimadii hore ee maalintii Arbacada ayay ciidamada Ahlusunna ka baxeen magaalada Gurceel kadib dhowr maalmood ay hadalkaas kula dagaalamayeen ayaga iyo ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka. Waraysi uu siiyey warbaahinta, gaar ahaan BBC da, ayuu ku sharaxay sababta keentay in ciidamadoodu ay kaga baxaan magaalada Gurceel. Ahlusunna Waljamaaca markasta waxay ka baqaysay nabadda, waxaana ay rabtay nabad. Hadda nabadda ayay ku baaqaysaa Ahlusunna, iyadoo u tuleysa shacabka reer Gurceel iyo ummadda Soomaaliyeed ayay go'aansatay inay bannaanka ugu baxdo magaalada. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu raaciyay: dowladdu waxay jebisay heshiiskii Gurceel loogu soo baxay. Haddaba muxuu yahay qorshaha xigay ee Ahlusunna? Isla qodobkaas isagoo faahfaahinaya ayuu Cabdisalaam yidhi: dagaalkeenu hal qolo ayuu ku wajahan yahay. Dagaalkeenu wuxuu ku wajahan yahay Al-Shabaab. Waxaan u qorsheyn yahay in inta kale oo dadka Soomaaliyeed ay nabad ku noolaadaan. Ma u qalmaan inay dhintaan, inaan dilna ama in ay halkaas ka barakacaan, ayuu yidhi. Bilowgii bisha Oktoobar ayaa cusboonaatay colaadda Galmudug kadib markii xogaga daacadda u ururka Ahlusunna Waljamaaca uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir la wareegeen magaalada Gurceel. Dadka dhaliisan siyaasadda kooxda ayaa ku eedeeyay tallaabada ay qaaday inay tahay mid loogu golxaarayo sida ay ku heli lahaayeen saameyn siyaasadeed, laakiin madaxa siyaasadda ee Ahlusunna ayaa gaashaan ku dhuftay eedeyntaas, waxaana uu sheegay in kuraasta mar walba ay yihiin kuwa lagu kala qaybsado qaab qabiil. Dhowr jeer oo hore ayaa isku dhex maray ciidamada Ahlusunna iyo kuwa dowladda federaalka kadib markii madaxda isku khilaafeen arrimo siyaasadeed. Marar kala duwan ayayna socon waayeen heshiisyo ay galeen labada dhinac oo mid walba kan kale uu ku eedeeyo xadgudubka wixii laisku afgartay. Markana wararkii ugu dambeeyay dagaalka kursiga Xaafi iyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qaar ka mid ah odayaasha beesha Shacad oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka digay in kuraasta Galmudug ee dhiman aqalka sare loo xiro cid gaar ah. Odayaashan ayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ka dalbaday in kuraasta u dhiman maamulka Galmudug ee aqalka sare laga dhigo kuwo furan, isagoo si loogu baaqsado dib u dhaci dagaal. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Qoorqoor kursigaas in dadka ku tartamayo oo cid gaar ah loo xirin, qof walba codkiisa iyo nasiibkiisa uu ku helo wixii uu calaf u galaa, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka oo la hadlayay warbaahinta. Waxaan soo jeedinaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in nala dhaafin oo eexii burbur aan nala gelin ayaan ka codsanaynaa oo aan helno. Sidoo kale waxa uu sheegay in kursiga xaq u leeyihiin beesha reer Odow, islamarkaana ay sanadkan xaq u leeyihiin, sidaas darteedna aysan aqbali doonin in cid gaara loo xidho kursiga sanatarka oo beesha Saacad. Waxaa maanta tartan ugu jira Odow. Waxaan rabnaa in lagu cadaalad sameeyo. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu furo oo kursigaas uu dhibaatada Galmudug ku celinin. Ugu dambeyntii waxay odayaasha dhaqanka dalbadeen in si furan u tartamaan musharaxiinta kursiga si loogu baaqsado xaaladda dagaal, islamarkaana lagu kala calaf qaado si xor iyo xalaal ah. Kursigan ayaa waxaa ku hordamaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey dignin culus ugu jeediyey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo haatan kusii jeeda dagaalka isagoo doonaya inuu difaacdo kursigiisa. Ugu dambeyntiina musharaxiinta kuraasta Hob 239 iyo Hob 237 iyo qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ku eedeeyay inuu boobayo kursi uusan xaq u lahayn inuu ku tartamo. Waxgaradkii mas-uuliyiinta beesha iskale ee masiirka labadaas kursi ayaa sheegay in xitaa Galmudug guddiga waa guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ay ku kala qaybsan yihiin jadwalkii kasoo baxay guddiga la iclaamiye doorashada labadan kursi.
Waxgaradka beesha iskale labadaas kursi oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxay sheegeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo nin lagu magacaabo Biixi Iimaan ay la wareegeen shaqada guddigii loo xilsaaray maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, waxayna si gaar ah Mahdi Guuleed ugu eedeeyeen inuu adeegsanayo awoodda dowladda, sida hadalka ay u dhigeen. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, musharaxiin kale iyo waxgaradka beesha iskale matalaada labadaas kursi ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in si degdega usoo fargeliyo boobka ay sheegeen in Mahdi Guuleed iyo siyaasiyiin kale ay ku hayaan kuraasta beelahooda. Waxaan soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, musharaxiinta, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka inay wax ka qabtaan boobkan. Cawaaqib xuman ayaa ka imaan karta, amni darri iyo beelo inay isku dhacaan ayaa ka dhalan karta, waxaana mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysaa ra-iisul wasaaraha oo ah shaqsiga ugu sareeya hoggaanka amniga iyo doorashooyinka, yiri xildhibaanka. Guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray jadwal kooban oo ku saabsan doorashada labadan kursi. Hagaag daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.